Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo lagu bahdilay safarkiisa dalka Masar, shirqool halis ahna loo dhigay, Mahad Salaad oo sirdoonka Masar heshiis la galay, wafdigii Ra'iisul Wasaare Xamse oo xabsi guri la geliyey, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda ra'iisul wasaaraha oo ku sugan dalka Masar iyo heshiis halkaasi ka dhacay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa lagu bahdilay safarkiisa dalka Masar, iyadoo shirqool halis ahna halkaasi loo dhigay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa safar booqasho waxa uu ku joogaa dalka Masar, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarka Xamse ee dalkaas iyo bahdilaad xooggan oo ra'iisul wasaaraha lagu geystay gudaha dalka Masar. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in ilaa hadda uusan qaabilin madaxweynaha dalka Masar Al Siisi, ayna qaabileen wasiiro iyo madax ka tirsan xukuumadda dalkaasi Masar. Tani oo ku muujinaysa in wasiirka koowaad ee dalkeena Soomaaliya lagu bahdilay safarkiisa uu ku joogo magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Tani oo mar kale muujinaysa in Xamse Cabdi Barre bahdilaad ay la daba taagan yihiin kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Xamse Cabdi Barre ayaa safar qaadanaya 3 cisho oo ku jooga dalka Masar, iyadoo ilaa iminkana aysan jirin wax natiijo ah oo dowladda Masar ay la gaartay Xamse marka laga reebo heshiisyo halkaasi lagu saxiixay. Shirqool siyaasadeed oo weyn ayaa loo dhigay Xamse Cabdi Barre oo la xiriirta in dalkaas uu kasoo saxiixo heshiisyo isaga hadhow lagu cambaareyn doono marka uu ka dego xilka ra'iisul wasaarnimo ee dalka. Xamse ayaa loo hoosgeliyey saxiixa heshiisyo beenaadyo ay wada galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Masar, taas oo ah in ra'iisul wasaaraha la geliyay dhiiqa siyaasadeed oo qorshahoodu uu ahaa inay fashilaan qorshaha xukuumaddan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Masar Xamse Cabdi Barre ayaa hadda lasoo sheegayaa in shirqool siyaasadeed oo weyn uu ku badbaaday, islamarkaana heshiisyo halisa qaarkood uu ku saxiixay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa sirdoonka Masar heshiis la gaaray, iyadoo wararka ay sheegayaan in Masar markan ay toos soo faragelinayso arrimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa lasoo sheegayaa in heshiis qarsoodi ah uu la galay dowladda dalkaasi Masar oo la xiriirta taageerada iyo garabsiinta sirdoonka dalkeena Soomaaliya. Masar ayaa hadda u muuqata inay qaadanayso door dhexdhexaadnimo aada u wanaagsan marka loo eego tallaabadii Masar iyo waa Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka ee ku hardanka Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa dowladda Masar in daqada ay ka saartay dowladihii Carbeed ee kululamayay siyaasadda Soomaaliya 15kii sano ee lasoo dhaafay. Balse in sirdoonka dalkeena lagu aamino dowladda Masar oo sirdoon ahaan iyo tay ahaan baan ka wanaagsaneyn keena dalkan Soomaaliya waxay mar kale muujinaysaa xaaladda murugsan ee dalkan lagu halisii gelayo iyo fashilka siyaasadda dowladda ee dhanka arrimaha dibadda ee nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Masar ayaana ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawinayso la dagaalanka waxa lagu yeero khawaariijta ama Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee Sameh Shoukry ayaa la kulmay dhigiisa Soomaaliya Abshir Huruuse, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo isku xirka arrimaha dibadda ee labada wadan. Shirkan ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa Mahad Salaad oo heshiiska lagu saxiixay, inkastoo kaamirada uusan kasoo muuqan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hoose ka xariiqay in Masar ay si buuxda ula garab taagan tahay Soomaaliya dhanka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale siday mar walba diyaarka ugu tahay in ay ka taageerto ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo in ay ka caawiyaan dalka sidii uu ula tacaali lahaa caqabadaha bini'aadanimo ee abaaraha ka dhasha. Wasiirka Masar ayaa tilmaamay in Masar ay aada u daneyneyso ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo la eegayo halka ay ku taallo Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda badda cas iyo Gacanka Cadmeed, sida lagu sheegay warkan. Labada wasiir ayaa isla soo qaaday heshiisyada iyo isafgaradka ay saxiixin doonaan mas'uuliyiinta labada dal iyo xaaladda amniga Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo weliba sidii loo taageeri lahaa geedi socodka nabad ilaalinta ay wadaan Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxay hadda u muuqataa in Masar ay markan si toos soo faragelisay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyada oo markan dooneysa in dagaalka kala dhexeeya Itoobiya ay usoo marto dhanka Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal dhanka webiga Naila, waxaana Masar ay rabtaa in Soomaaliya usoo marto Itoobiya si ay ugu yaraan ugu ciriiriso Itoobiya inay joojiso biyo xireenka webiga Nile ee ku sameyneyso.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa gebi ahaan waxba ka ogeyn heshiisyadan lala gaaray sirdoonka dalka Masar iyo madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Tani oo ku muujinaysa in Xamse Cabdi Barre ay gacan bidixiin ku wadaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid, islamarkaana aan lagu kalsoonayn in ninkan isagu iska eego heshiisyada lala geliyo dalalka caalamka, maadaama isaga xukuumaddiisu ay tahay fulinta, awoodna u leeyahay arrimahaasi. Balse hadda waxay u muuqataa in Xamse Cabdi Barre dhiiqo siyaasadeed iyo fashil weyn dhexda ka taagan yahay, isla mar ahaantaana ay ku adkaan doonto fulinta qodobada qaarkood iyo sidoo kale dhaqancelinta waa dhaqangelinta heshiisyada la galay. Masar Xamse ayaa hadda lasoo sheegaya in isaga wafdigiisii ku sugnaa dalka Masar xabsi guri la geliyey, Mahad Salaadna ku dhex laafiyoonayo magaalada Qaahira, korba xarun dowladeed iyo mid sirdoon uu booqanayo. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in la xakameeyey dhaqdhaqaaqiisa magaalada Masar, isaga iyo wasiirkiisa waxbarashada, kan arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirkiisa warfaafinta, oo afartooda la sheegay in lagu xayiray hoteelka ka degan yihiin Qaahira, loona diiday in ay kulamo dadweyne sameeyaan, tagaan safaaradda Soomaaliya ee Qaahira iyo in ay la kulaan madaxweynaha waddankaasi Al-Siisi. Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda ma uusan qaabilin madaxweynaha dalka Masar Al-Siisi, tani oo ku muujinaysa in Masar iyo Soomaaliya ay iska warhayaan oo ra'iisul wasaaraha lagu bahdilayo safarka uu ku joogo magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale koox wasiiro ah oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa Qaahira ku saxiixay sidoo kale heshiisyo ay Soomaaliya la gashay dalka Masar. Xamse iyo wafdigiisa oo ku guda jira booqasho rasmi oo dalka Masar ay ku joogaan ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Madbooli. Labada ra'iisul wasaare ayaa ka wada hadlay kor u qaadidda xiriirka iyo xoojinta iskaashiga dhaqan-dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Masar ayaa ballan qaaday inay dowladda Soomaaliya ku garab istaagayso dib u dhiska iyo horumarka dalka, ayaa lagu qoray qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulan kadib ayaa mas'uuliyiinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar waxay si rasmi u kala saxiixdeen heshiisyo ee wax ku ool ah oo ku saabsan waxbarashada, warfaafinta, dhaqanka, diinta iyo awqaafta. Heshiisyada waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Haruuse, wasiirka waxbarashada Farax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys oo qoraal kooban ka soo saaray heshiiskaas ayaa yidhi: munaasabadda saxiixa qaar ka mid ah heshiisyada waxay yihiin kuwo muhiim u ah Soomaaliya. Wafdiga ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo ayaa waxa ay hadda ku sugan yihiin dalka Masar, waxayna wadahadal la yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi oo ilaa iyo hadda aan qaabilin madaxda dalkan Soomaaliya ka socotay. Masar waxay sanado badan saaxiib la ahayd Soomaaliya, laakiin waxay ku jirtay dowladihii ay xiriirkooda hoos iska dhigtay xukuumaddii Farmaajo, balse dowladdan uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqataa mid Masar ku soo celinaysa booskeedii saaxiibka dhow ee Soomaaliya, waxaana Masar lagu xantaa inay ka mid tahay waddamada Carbeed ee doonaya inay dumiyaan ama ay la gooyaan dowladnimadeena Soomaaliya. Maantana waxaa gacantii loo geliyey hay'addii sirdoonka, wasaaradihii ugu muhiimsanaa ee qaranka, iyo sidoo kale inuu hadda muuqanayo isbeddel weyn oo dhanka xiriirka Soomaaliya ee dibadda ah, islamarkaana dowladdan iska ilowday waddamada kale ee jaarka iyo kuwa reer Yurub oo caawiya Soomaaliya, dhaqaalaha ugu badanna ku bixiya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.